Waa furan karaa.
Hay, furo.
Way karaa.
Okay, ninka eedaysan. Okay, magacaaga maxaa dhahaa? Yuusuf?
Yuusuf Maxamed Xirsi.
Mariixaan yaa ka tahay?
Ree Diini.
Reer Diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa kuqoratii reer Warsame. Okay. Waayo.
Waayahay.
Gabadhaa ma taqaanaa? Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha, waa aqaanaa si fiican.
Okay, maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay "Diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa." Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay, lama maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, ha.
Waayahay. Waxay dhahday maamo deris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday, "Hooyo, maamadan way dhiban tahay."
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa la dhahay, "Kaalay imow." Waayahay, waa imaaday, gabadhaana la itusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen, "Waxba kuuma qaban karno." Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacidaynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqabe. Aabaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meesha lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday, "Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo." Waayahay baan dhahay, dhib ma laha, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow, maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay, video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahaayo, ma garanaysaa, kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacidaynayaan, Soomaali waa dad is saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeyga ku jiraa.
Waaya.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay.
Haye.
Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday.
Waaya.
Waxay ugu dhahday, "May maqlaysaa?" "Haa." "Niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso."
Waaya.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Waa uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, communitiga waa xiray 5 daqiiqo, shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya, wicitaanka iga daaya.
Ha, maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor, subxaan Allah, gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, oo wiilkii gabadha iska dhigi jiray.
Waaya.
Caddayma haaya oo wiilkaasi yacniyan inta gabar aan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa lay dhahay, ma garanaysaa, waa xanuunsan tahay. Ciddii la joogtana waxay dhaheen, "Nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno intaan ka saaciidaynayno waa idinla joogto."
Waaya. Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan?
Wax lacag ma aruursay?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey, maalintaan sameynaynay waa loogaa. Aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan, giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey.
Haye.
Videona waan u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda, aan dhahay, "Maamada ciwaankaasay leedahay, haluu saacideeyo." Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin shaqo kuma soo.
Okay, waaya. Waa faham, waa fahamtaas. Okay, waaya. Maamadan shay waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna ala ka jawaabi doono.
Ha.
Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal ka maxmuudka, hadal.
Cabdidaahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Kow.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi, "Lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa," wuu yidhi, "Roobaana da'aayay."
Waaya.
Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaya.
Waayahay baan iri, gurigaygaan imaaday maanta, wiilkaygii oo kale aan ka dhigtay, maadaama waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iga asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtana waa igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaa hoo yiri.
Waaya.
Waxaan markhaati u haystaa Wiilkan meel baa lagu wacay. Ninka aan ku dacweeyo waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo iiri.
Waaya.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Okay, guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaya.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagaan soo dirayaaye.
Haye.
$1000aan soo diraa, naagtuu ka sugay $1000.
Waaya.
Markii dambe ninkii Dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen. Asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaya.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasho aad kursi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaya.
Naagtiisaana u ballan qaaday $1000 inay soo dhiibto.
Okay, kunka dollar maxaa lagu qabanaya?
Ninkii Dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan waa u cabaaday aabbo maadaa oo kursi oo kuu geystay xil iyo xumeenaan kaaga soo qaadaa. Asigaa yidhi marka $1000 aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka dollar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji. Bartaa ku jooji. Jooji, jooji, marka jooji. Ka jawaab Sadiiq. Ninka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saaca ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo. Oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaya.
Maamada lacag loo aruurinaya habeenkaasi live-kan ku wada jirnay.
Waaya.
Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto group is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaas oo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaya.
Wuxuu dhahay markaa live-ka ka baxdid isoo wac.
Waaya.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaya.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calisow ma qabto arrimaha tahriibka baa ku dhahay, ma garata?
Waaya.
Waa yahay buu ku dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo lacag ku haya?
Wiilkii Lacagaan ku hayaa ma dhihin. May.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qatarka imaaday.
Okay, waa kuu timid marka.
Nimankii Qatar joogeen ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow baan dhahay.
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba ba ila joogin.
Nintii horey wata ma kula jooga?
Maya, ninna ba ilama jooginba, keligay baan ahaa. Aniga Yuusuf keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay?
Ujeed
Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga farkaan deganaa, six baan deganaa. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waaya, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamada markay ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho, lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayaday afkeeda kula hadasho.
Waaya.
Waa fahansan ma?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay adiga maanta keliga maxaad u socotaa, gabadhaadii baa kula socon jirtay? Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway?
Waaya.
Wiilkii kula socon jiray aaway?
Waaya.
Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayaadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga.
Waaya. Haye.
Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay mi maqlaysaa? Haa, iska bax gurigaaga tag. Markii isoo wacaan.
Meeqa saac waay markaas? Meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac ibar meelahaas waaye.
Ma qaylaysa markaas? Ma qaylaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qaylin?
Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiya.
Okay.
Anyway,
Marka ma kubsatay?
maya, subxaan Allah, maya. Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin.
Ma kubsanin?
Wax kufsi la yidhaahdo iyo wax damac la yidhaahdo marnaba iima jirin.
Waaya. Waaya, su-aasha waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay lambarkeeda waa haayay, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo aawe,
Ha.
Waa hadlaa abti macaan, waa hadlaa hal mar abti macaan, waa hadlaa.
hooyo, hooyo aawe.
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboorna ku samaynaya?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyada ku geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeer aad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlayay oo keliya bas TikToka markii ma garanaysaa uu kaa buuxsamo meesha daawashada hala daladgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacni yaan yuusan idinka jam garoobin, si viewskiina kor ugu socdo, lifekiina aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaan xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in laga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanaya oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya CID da oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in ama DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiska la baaro?
Diyaar u ahay.
Muuda ka dhex hadlaysaa Yusuf, Muusa, muuda ka dhex Yusuf Sadiiq, muuda ku jirtaa. Ha ha, hadda ka baxday, soco. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Telefoona soo gala.
Telefoon ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayda waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa oday xaafadeennan jiifka mas'uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, "Waryaa, gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa," aa lay dhahay.
Waay.
Waxaan dhahay, "Adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu samaynayo maxay tahay?" To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay.
Haye.
Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimkiisa waxaa weeye $1000 maxaa ku bixinaysa ood kunka dollar ah odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen.
Haye.
Waxay dhaheen, "May maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqadoon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneed miyaa jiray?
Waaya.
Ma jirin.
Waaya.
Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u imaan lahayd, war ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay halayla arkay dhihi lahayd.
Waaya.
Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho.
Waaya.
Social mediahan ku jiraa inta badan.
Kunka dollar muxuu ahaa fahansiin?
Waxyaabaha aan kusoo Wuxuu igu dhahay lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcadaada rabtaa inay ay dishay.
Kunka dollar galaada.
Saa igu dhahay.
Meeqaad ballan qaad? Meeqaa ballan qaad inaad bixinaysa?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa?
Haye.
Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo lahay, "Adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhelin, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa." Dee haddii la dilay Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu ugu dhahay, "Lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marinay."
Haye.
Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanay xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya oo intaas uu igu dhahay, ayaan waxaan dhahay, "Bal waayahay, insha Allah."
Haye, kunka maxaa u bixin weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab bi keen biyaan abi keen. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay, haddana waxaan dhahay, "Niyow, may, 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 arrintan ha gelin." Ma aanan u sheegin.
Haye. Haye.
Adiga laba maalin saddex maalin uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana sheegin.
Xaaskaaga ma ogtaa waxaan mise ma oga hadda? Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa lifekan, haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, Okay, waay, waa soo qaban doonaa. Waay, gabadha rabaa, adiga kaadi ah, adiga kaadi. Gabadha ka soo maxmuudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adiga waa ku siinaa, waa ku siinaa, oga. Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha caaw, gabadha caaw, gabadhii.
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasaboorka kuu gadaa iyo imow hooyadeen kuu geyna, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii la hadlo waa la heli karaa codkaaga oo cod kula hadla?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa ka soo dhuumo iyo imow Soomaaliya ku wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeynin. Wuxuu idhahaa hooyadaa ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abaa i fahmaysa ii noqo, dad soo wadanin camal, hooyadaa ka soo tagay, abaa i fahmaysa ii noqo camal.
Haye.
Markaas yaa maxaa lahaay, waxaa dhahay hooyooy miyaha, hooyooy ani waa shikiyaa dhahay, sababtoo aan qof weyn ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahaay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhahay hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey.
Haye.
Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa la dhahaay xaafadiis markaas saan u tagnay abti.
Hooyo igu dhib, adigo faham marka hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib.
Waaye maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID lada marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaha?
Abti Daahir oo $1000 kama rabin. Ninkan waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nusku ay la geeyo. Naagteyda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysana ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysadna, naagteyda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoosa i kufsanin waaygo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yidhaahdo waa igu dhacday gabadhaas waa kufsaday, haddou yidhaahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sadi ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Diyaar waay.
Iswareysta labadiin, iswareysta.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.